Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa 12 kulan ee fadhiyada wadajirka ah ee labada gole ka joojiyay ku dhowaad 20 xildhibaan, halka kuwo kalena uu guddoonka u diray digniin kama dambays ah. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa soo saaray maanta oo Axad ah go'aano rasmi ah oo la xiriira joojinta fadhiyada guud ee wadajirka ee labada aqal ee baarlamaanka iyo sidoo kale fadhiyada Golaha Shacabka kadib qalalaase ka dhacay fadhigii wadajirka ahaa ee labada aqal, kaasoo qabsoomay 28-kii Janaayo sanadkan aynu ku guda jirno 2026. Qoraalka ka soo baxay gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu digniin kama dambeys ah oo u diray xubno ka tirsan Golaha Shacabka oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen qalalaasihii ka dhacay fadhigaas, isagoo adkeeyey in la dhowro nidaamka anshaxa iyo xeer hoosaadka golaha, islamarkaana la ilaaliyo sharafta iyo heybadda Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida lagu xusay warqadda maanta ka soo baxday gudoomiyaha Golaha Shacabka. Sida ku cad dukumentiyada ka soo baxay xafiiska guddoonka, tallaabadan ayaa loo qaaday ayaa la yidhi si loo ilaaliyo sharafta iyo habsami socodka howlaha baarlamaanka, iyadoo la tixraacayo qodobada 14aad, 16aad iyo 28aad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taliska amniga ee baarlamaanka ayaa la faray inay si deg deg ah u dhaqangeliyaan go'aankan, iyadoo xubnaha magacyadooda la xusay ay yihiin kuwo aan loo ogolaan doonin inay gudaha u galaan hoolka shirka muddada ganaaxa uu socdo. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo damaca uu ahaa labadiisa aqal in la marsiiyo qodobo muran ay ka taagan yihiin ee dastuurka kumeel gaarka iyo fasaxa ay galayaan xildhibaanada baarlamaanka, maadaama kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka uu dhammaaday, ayaa arrintaas waxaa ka dhashay buuq xoogan, taasoo sababtay in xitaa gudaha xarunta Villa Hargeysa ay isku dhex fiiraan wasiirka amniga Fartaag iyo xildhibaan Firimbi oo laba dhinac ka kala taagnaa arrintaas. Sidoo kale arrintaa waxaa sababtay in ajandihii la jeexjeexo, iyadoo la arkayay warqadihii oo dhulka xarunta Golaha Shacabka daadsan. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.